8 sano ayay ka maqan tahay beesha Eylo, waxaana qabo beesha Mushunguli, gaar ahaan waxaa ku fadhisa Maryan Jaamac, Maryan Uweys Jaamaca ku fadhiso. 8 sanayna xubintaas si xaqdarre ugu fadhisaa. Waa la og yahay, baarlamaanka waa og yahay, waa og tahay maxkamadda, waa og tahay dacwadaas in laga furay meesha. Haddii ay dalka cadaalad ka jirto, horta waxaan codsanaynaa xibintaas si degdeg inoogala soo celiyo. Xibintaas annaga ma aan soo boobin, awood qaybsigii Soomaaliya ay ku soo qaybsatay Imbagati ayaan ka soo helnay. Xaqii naga soo gaaray ayaa intaas ahayd, iyadoo marka hore nagula cadaalad darriyey meesha ayaan hal xibin ka soo helnay. Xibintii markii intaasoo sana lagu fadhiyey, wixii ka dambeeyey, Maryan Awees oo kaalmaysanaysa nin la yidhaha Awees Honero oo Mushunguliya u yahay laleeyahay ogaas, oo ka mid ahay saddexdii oday oo beesha Jareerweyne ugu qayb gashay saxiixa xildhibaanada ayuu ka mid ahay. Markuu xildhibaankii Eyle meesha lagu qoray ka bacdi ayuu ka tiray, asigoo kaashanaayo wakiilkii xogayaha guud Mahiiga, asoo kaashanaayo. Waxaana dareemaynaa Mahiiga iyo ninka la yidhaha Awees Honero inay isku jufo ahaayeen oo ay iskala yimaadeen Tanzania. Taasna saasay u taallaa, cadaalad darradaas ay nagu sameeyeen Mahiiga iyo ninka la yidhahdo Awees Honero. Waxaa badan waxaa kale ugu kaalmiyey arrintaas iyada ah raggii markaas dowladda mas-uulka ka ahaay 2012-kii ayaa ugu kaalmiyey arrintaas. Shirar badanaan kasoo qabanay, hadda ka horna waa ka dacwoonay. Dowladdii dalka xukumaysay waxay noqotay mid aan waxba maqlaynin, oo haddii dacwo loo keenaba aan qaadaynin ay noqotay. Haddaba annaga xibintayna waa daba joognaa, kama quusan. Waxaan la sugaynin maalin aan la sugaynin maalin maalmaha kamid ah in ay dhisanto maxkamadda dastuuriga dalka oo yacni inta baadilka meel ku fadhiisa ka qaban lahayd. Tiina dalka waa loo diiday, ujeeddana laga leeyahay kolleyba. Ninkii arrintaas ujeedda ka lehna aakhir Ilaha la xisaabtami doono. Maanta haddii ay kuraas ku fadhiyaan, Ilaha la xisaabtami doono. Xaqa ay ku leedahay, xaqa ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay, maxkamad ay ku kala baxday inay hesho. Haddii aan maxkamad la helin, weligeed dagaal iyo isqaqabsi iyo muran iyo dib u dhac unbaa waddanka ka jiraayo. Adduunyada maxkamadaha dastuuriga, maxkamadaha cadaaladda caalamka dhamaa samaysto. Waxay Soomaaliya samaysan waysay, yani waa wax un ayda markaas yani ay dan mooday, danse ma aha. Weligeed saanay ahaanaysa haddii taas dan mooday, dan maaha taas. Taas waxaan uu sheegaa Soomaali weyn inay maxkamadaas si degdega horta ay u samaystay waa soo jeedina. Anigoo ku hadlayo afka odayaasha Soomaaliyeed, oday kamid ah ayaan ahay. Waynana dhibaysaa maxkamadaas la-aanteeda, dalka way dhibaysaa. In loo sameeyana waa soo jeedina, ummadday dan u tahay, aniga kaliya dan ima ah, laakiin ummadday dan u tahay maxkamadda in la sameeyo waa soo jeedina. Waxaa kaloon soo jeedina, aan u jeedinaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maamul gobollada iyo mas-uuliyiinta baarlamaanada, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo intaas Soomaali weyn wax garata. Xibintaas Eylo waa ka maqan tahay. Xibintaas ina loo soo celiya aan rabnaa, ayadoon dhiig ku daadanin, ayadoon dhaawac ka dhicin, ayadoon dhibka, xibintaas in la soo celiya aan rabnaa.
Salaan kadib, waxa waaye war ninkii dhameeyey oo hore u galya hore u dhameeyey, inta kale dhaadhaajis waaye. War wixii yahay oo yani aan ku dooda lahayni ama aan ku dacwoon lahayni ama wax noolaga qabto ama laga qabanin, yani culimo adduunka ayaa hore u dhameeyey, odayaalka hore u dhameeyey. Ximintaas waxay maqantahay 8 sano, naagaan iskaga anfacaadayso oo mari la yidhaaho meel laga booyiga malaha. Anaga waxayna kama dhacan, cawana kama dhacna, maalina kama dhacayno. 8 sano ay naag xaquuqtaas ay cunaysi inay eyle leedahayna caalamka dhan lagu adduunka iska dhaaf, caalamka laga ogyahay, ummadda dhammaa wada og, madaxda maxaan ku yani Kismaayo, Koonfur Galbeed, meel kasta waa laga ogyahay. Iyo nimankan yani dowladda dhexe waxay ma ogyihiin ma jiraan. Waxaan rabnaa dowladda dhexe oo is uwen yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa aqalka sare ilaa Koonfur Galbeed, maxaa saayey Lafta Gareen, ximintaas anagaa iskale, cabo anagaa le, maana anagaa le, waa la og yahay, nin moog ma laha. Xaquuqdayna waaye. 8 sana ay cunaysi, 8-da sano cunaysin, xaquuqda cunaysin waa kan ma amaal marinteeda maa kusugeynaa. Haddii xaq la qaada yaana la ikirin, anana lahayn qarin. Waxayna waa rabnaa hadday markaas ay jirto cadaalad, maba jirto cadaalad ay jirto, wixii gabartaas yani ximantayna waa u baahanaha nala siino. Haddii nala siinaynin, wixii ka dhaco nimanka madaxda sare eh oo maxaa isu wen yahay kii darnaayey Farmaajo isu wen yahay ayaa ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay 8-da bisha sagaalaad sanadda 2020, shirkii jaraa-id ee u qabsoomay beesha Eyle Jafaay, qodobadii ka soo baxday iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warmurtiyeedka qeybta kore "Alxaqu yadhar walow bacda xiin" ayaa ku qoran. Ku socoto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ku socoto guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Mursal. Ku socoto African Union. Ku socoto madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen. Ku socoto maamul goboleedka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedo: codsi iyo baaq soo jeedin. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoonada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada ee beesha Eyle Jafaay, beeshaas oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo Gedo, waxaan dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dhammaan qabaa'ilada beelaha Jariirweyne ee aan qoondo wadaagga nahay codsi usoo jeedinaynaa kuna wargelinaynaa in xubinta matalaada baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahayd beesha Eyle Jafaay dib loogu soo celiyo kursigeeda, xubintaasi oo si sharci darro ah ay kaga maqan tahay muddo 8 sano, taasi oo ay beeshu kasoo qaadatay awood qaybsigii Embagathi ay beelaha Soomaaliyeed 275 xubnood ee baarlamaanka ay kusoo qaybsadeen, taasi oo ilaa ay haddan lagu soo xulo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, beel walbana ay kursigeeda ku leedahay baarlamaanka marka laga reebo beesha Eyle Jafaay oo kursigeedii loo dhacay beesha Mushunguli oo xubintii Eyle Jafaay loogu labeeyey, islamarkaana ay si sharci darro ah ugu fadhiso muddo 8 sano ah Maryan Awees Jaamac oo kasoo jeeda beesha Mushunguli, oo si sadbursi ah ugu soo qoray ugaaska beesha Mushunguli, Awees Maxamed Honeera, ay isku beel ay kasoo jeedaan Maryan Awees Jaamac. Maadaama uu ka mid ahaa odayaasha saxiixayaasha ee beelaha Jariirweyne, haddaan dib u milacsano ama haddaan dib idinku xasuusino awood qeybsigii beelaha Jariirweyne ee nidaamka Embagathi iyo golaha gobolada ay kasoo kala galeen, ayaa waxa ay ka mid ahayd Shiidlo in Shiidlo laba xubnood Shabeellaha Dhexe, Eylo hal xubin Shabeellaha Hoose, Hintiro hal xubin Shabeellaha Hoose, Mushunguli hal xubin Jubbada Hoose, Makane hal xubin Hiiraan, Reer Shabeelle hal xubin Hiiraan. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa ugaaska beesha Mushunguli, Awees Maxamed Honeera, iyo Maryan Awees Jaamac oo ah shaqsiga sida sharci darrada ah ugu fadhiso kursiga beesha Eyle Jafaay muddada 8-da sano ah, in ay si shuruud la-aan ah ugu soo celiyaan, cafisna ay ka dalbadaan hoggaanka sare ee beesha Eyle Jafaay xaqa ay ka galeen beeshaasi, si ay u suurto gasho xasilooni iyo nabad kuwada noolaasho labada beelood ee qoondawadaagga aan nahay. Sidaasi darteed waxa aan Alla ka rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka aan sare kusoo sheegnay iyo dhammaan qabaa'ilada beelaha Jariirweyne. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, sidii haddaba codsi lagu sheegay, Marya Awees iyo Awees Honeera, marka ugu horeysa in maxkamadna loo soo saaro, maxkamad in lasoo saaro. 8 sano ay kursigayna ku fadhiyaan, waa in maxkamadna loo soo saaro. Cadaalad hadday jirto, musuqay ku haysataa, musuqay isku qoreen warqadayn iyo xildhibaankayna dhegan lasoo dhejiyey. Aan inta fiiqay Awees Honeera oo Maryan geeyey Mihiga, warqadaan siinay, warqad baan siinay. Been waayo, waxaa ma jiraan, waa iska dhegatiri. Mahiiga anigaa gacantayda ku siiy, Mahiiga aniga ayaa gacantayda ku siiy, ma inkiri karo. Waa haddii u inkirna shimbare waxay isku yihiin, Mushunguli isku yihiin, waa inkiri karaa. Anaa ugu geeyay airportka, qaba warqadan bacdigeeda, kursigan ma laha Marya, anaa iri. Aan ka gudubno. Waxaan rabnaa Marya Awees iyo Awees Honeer in maxkamad lasoo saaro, maxkamad in lasoo saaro, magdhowna laga qaado. 8 sana ay fadhiyaan, kursigayna ku fadhiyaan, in magdhowna looga qaado. Beesha raaligelin ka bixisay, raaligelin ma magdhow ina looga qaado. Raaligelin kama rabnee, waa in magdhow laga qaado Marya Awees. Cadaalad hadday jirto, waxaan codsanaynaa oon 100%, 100% ku celcelinaa, war dalkaa ay leelahay jafaya lahay jafaya lagala tashta. Maxaa noo diiday meesha la yidhahdo dib heshiisiinta Soomaaliyeed oo Soomaali loogu yara inaga inaan tagno? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Yaa naga reebay? Maxaa noo diiday howlaha ummadda Soomaaliyeed qabsanaya inaan tagno naloogu yara? Maxaa diiday?
Ila dalkayna dhaqaale marti ma ka ihine. Waxaan rabnaa hadday cadaalad jirto oo ummaddaas loo cadaalad falayo, musuqaan la dagaalaynaa ayaan mar walba maqalnaa. Musuq haddii lala dagaalaayo, waxaan rabnaa guddiga dib u heshiisiinta madaxa bannaan warqad waa naga haystaa, feelow naga hayaa oo aan ku dacweynayna Marya Awees. Ha lagala joojiyo. Marya Awees iskama soo sharaxa karto kursigaas. Haddii ay iska soo sharaxdo oo guddiga muxuu ahay doorashooyinka ay u fududeeyaan, de waxa waaye qaab eyla jafay loogu talagalaya jiro inay maslaxa siyaasadda imaanan, duurkeeda ha taagnaato, eylada bacdigeeda suuqeeda horaha u gasho ay tahay. Waxaan aqli shaqaynaa maaha, waxaas aqli shaqaynaa ma aha. Waxaan rabnaa kursigeenna in Marya Awees ay isku sharaxan, ayna soo sharaxan. Internetkaan ka arkay inay leedahay musharaxa ah. War see u leedahay musharax? See musharax u tahay? Kursiga adi ma lehay, waa la yaqaana. Xaaji Aadan Xuseen maama lahaa, gobolka Shabeelle Hoose ka soo galay Imbagaad, shaxdii lagu soo diray ma ku jirtid adiga? Maxaa see ku lahaatay adiga? Haqdaraa ku lahaatay, soo ma? Haqdaradii waa laga daba yimid. Eela jafay waa soo kacday. Horyaan idinku sheegay, horyaan u sheegay, horyaan u sheegay. Ee jafay waa soo kacday. Waxaan leenahay waxeeda sida u dhaqsiyaha badan ha lagu soo celiyo, gacanteeda ha lagu soo celiyo jafay. Maryan iyo Awees Huneeran magdhow ha laga qaado, maxkamadna noola soo taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.